Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga aan jecla oo ku xiran channelkeyga Fartuun Family, qalbi furan iyo niyad saafi. Seetiin? Fiican tihiin? Caafimaadkeena cuwemil niirdiiba. Asalaamu calaykum. Ana fiiray wayaaban yaa wadeeyeela qulqulmoosa isdhaa. Anyway, rootiyaashaan ujeediin quruxda badan ayaa rabaa inaan niila wadaago, niila share garay insha Allah. In badanna gabdha ayaa iiga soo codsadeen rooti wuu dhiway, wuu ku rafaadeen, laakiin insha Allah maanta laga bilaabo simple-kan aan ii tusaaya. Okay, bismillaah. Baaquligeena soo qaadanay, waxyar sokoraa ku shubay, waxyar cusbaa ku daray, waxyar ukun, hal xabo ukun iyo caano iyo biyo yaroo qaandaace, intaas isku shubay, iyo 2 qaando oo faxise leewita ah. So waa ujeediin, caano iyo biyo qandac iyo hal xabo ukun iyo cusbo yar iyo sokoraa ku daray, asxaabe. Marka saan marka isku dhexgeliyay kadib, burka ayaa ku shubaya. Burka ani koobkaas ayaa ku cabiraa, koobka xufka nigu mara xuf yaa, koobkaas ku cabiranayaa saddexdiisa oo markay igu yaraatana kor ayaa uu daraya insha Allah. Anyway, waa kana rooti sida loo qaso waa easy, mar badan waa ku rafaadeen. Jileecaas ha ku aada, kadib saana u kakaneyneysaa. Kadib saliid hadaa haysatid saliidaa ku darsanaysaa, haddaadan saliid haysanin waxaa ku dareysaa Blue Band. Blue Band hadaa haysanin butter, butter hadaa haysanin yaa soo iska jilci, cabaar qas, muddo iska qas, soo wuu ku fiicnaanaya markaas. Anyway, waxaana dhibka waxaa keenayo waxa markuu hal mar niga halaawo waa niya jaweysiin. Anagaa noo jeediin 100 maroo naga halaabaa rooti, 100 maroo bur halaabaa, laakiin anyway lama quusto. Markaa wax baranaysid wax kaa halaawo lama quusto si aa ku saacida. Hadda maanta waxaa rabnaa rooti Turki iyo rooti baano olia inta inaan sameyno. Isku qasitaan waaye, maadaana isku qasitaan yihiin aan iiga faa'iideynaya. Hadda burkii wuu soo qamiiray almost, waayo video boobsiisa saaray si inagana uu caajisin, anigana waqtigayga cuni. Maxaa xabiib? Marka waa kana midkii Turkiga oo horumarinaya insha Allah. Waa kana saana u fifidinaysaa, gacantaada saliid marinaysaa, markaa marisid aasas u fifidinaysaa insha. Marka waa fidfidinaysaa le, dhag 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 dhag. Cajiin ma laha, wax ma laha, waa khafiifa u fifidinaysaa, saasa u fifidinaysaa. Saas markaa u fifidisid kadib, suugadanit wax kale ma ahan, hilib geel oo yaryariis ka dhigay iyo yaanyo a isku soo kariyey oo xawaajiyaal iyo caraf caraf dhan kusoo daray waaye. Soo marka ujeedin haddana barbarooniya hahahah kor ka saarooyaa, kadib jiisaa jarrac ku siinayaa. Soo jiis markaa ku shubo kadib, haddana midka kale sidaas le waa isla wadadii le, waa suugada ku shubeysaa, geesaha kala laabaysaa. Abti macaan soo dhawow aa dhehaysaa, dhac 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 dhac. Afafka hore oo dhaadheer inuu noqdaa la rabaa aa ka jarjaraysaa si oo kusoo baxo rooti si qurux badan ya oo kaala arag oo weligiisa la arkin. Anyway, saan waaye. Geesaha ukunka ma marinaya, waayo geesaha buruu yahay, ukunta oo jaalada mida ah ayaa ka mariyay. Hadda saan waaye, rootiga dhan wuu buuxaa, waada qudaar waaye. Soo haddana aada u macaan yahay, qadaa ka dhiga kartaa, quraaca ka dhiga kartaa, cashaa ka dhiga kartaa. Ovenkaa geliyay, dabkana kor iyo hoos oo 200 ka dhigay. Mar waliba waa nii sheegaa, ovenyaasha ma islaha. Ovenkaada hadduu zaa-id u kulul yahay waa 150 aa ka dhigi kartaa, hadduu zaa-id isu kulul yahay 100 aa ka dhigi kartaa, 80 aa ka dhigay kor iyo hoos. Marka ovenka oo wax lagu kariyo dadka way kala duwan yihiin insha Allah. Hadda waxaa waay baano ooligii ayaa laalaabanaya asagana, maadaama uu burka khamiiray, baano ooligaa laalaabaya asana. Markaa laalaabo kadib waxaa sameynayaa insha Allah, asaga waa la daboolaya, waa la dhigayaa. Markuu soo qamiiro ayaa haddana la sameynaya insha Allah. Anyway, wuu fudud yahay, aada u fudud yahay, aada u macaan badan yahay, aada u jilicsan yahay. Marka insha Allah, marka next time codsigiina iisoo sheega cuntada niigu dhibka badan inaan niisoo sameeyo. Haddaa jeceshihiin comment iigu soo qora aad isdhehaysid Fartuune anikaas makasa ama wuu idhibo ama wuu iga halaabay. Abaayaasha doolshada iga codsadayna maani nii iloobin, doolshada labada color ah oo brownka iyo maxay ahayd ka dhex dhigayo isku daraayo manii iloobin, iyadoo videos fiican ah oo niigu fasiraayo oo taana taana ah insha Allah waa niisoo gelinaa videogan. Inuu videogan xigaa in kalma sheegi kar, laakiin waa niisoo gelinaa. Anyway, xoog xoogaa nii jeclahay, saas le ulaalaabeeno aw baano ooli saasa ulaalaabee. Rooti awukeena waa niisoo gelinayaa, rootigeena awukey oo Soomaali kan waa baano ooli waaye. Hadda bacaa ku daboolay, saa ujeediin, bacaa qam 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 kusii asaga dhan. Anyway, kii kale oo rooti Turkigii wuu noo soo baxay ovenka. Rootiganiti shalay ayaa waxaa ku sameyneynay channelka Cabdisalaan.
Kasoo daawo, cunto dhadhamin ayaa ka socota channelkaaseyta oo cuntada la test gareynayo. Rootigan waa markii igu horeysay oo aan qaabkan u sameeyey. Qaab hore waa u sameeyey, laakiin qaabkana ka duwan. So anyway, soo daawo insha Allah channelka xaajigana, anaga iyo asaga test gareyneyno, ani isoo dhadhamineyno. Anyway, cuntooyin kala duwan aa meeshaas lagu dhadhamiyaa. Channelka soo daawo, subscribe-na soo saar insha Allah, soo 100,000 ha gaarsiino. Hadda waa kaasaa rootiisaas usoo jarjaray. Aadkaas u macaan yahay, aadkaas u qurxan yahay, maasha Allah. Nabahad nabisiin. Anyway, alxamdulilah, Ilaahay mahadaas u sugnaatay oo caafimaadkana siiye wax ku qabsaneyno. Gabdha, marka waxaa waaye mar weliba aan inaan nii dhiirigeliyo oo nii garab taagnaado oo niyadda nii dhiso ayaan jeclahay, waayo wax cid dadka balaayo iska dhigaa dhan wax waa kasoo halaabeen, cidaa wax kasoo halaabin malahan, ma fahante? Markuu waalidkaada ku baraya xataa cuntada maanta markaa ku dheesho, biri ku dheesho, sida lagu qeelinaa maalin dambe waa baranaysaa. Soo marka nafsadaada adoo lagu qeelineynin, wahsiga inaa iska dhaafno, ha tijaabino, hana barano insha Allah. Rootiga aada u qurux badan yahay, maasha Allah tabaarakallah. Carafta jileeca ma laga sheekeyn karo. Waxaa rajeynayaa inaa feedback iisoo celisaan, aa rootigan soo sameysaan, aa dhahdiin Fartuun rootigii waan barooween, waana sameyn. Hooyo, maxaa qufac iskaa soo riixay? Marka waa kana dhaladii baana ooligii wuu soo fufuuray. Haddaad space u dhexeeyey, hadda space ma u dhexeeya, jiq wuu fuuray, waayo bacaa ku daboolay, waa iska dhigay. Haddaa istiraasho ku taal, istiraashaa ku daboolay. Haddee bac ku taal, bacaa ku daboolay. Anyway, wixii gurigaada yaalaa ku daboolo oo mare eh oo nadiif eh, si oo rooti usoo fuuro. Soo kadib aad gelinaysaa rooti. Waxaa waa qasitaan fiican u baahan yahay, khamiir fiican u baahan yahay. Kadib waa inaa meel dhigtaa. Haddaa qasi, haddaa duwaa ma jirto. Waqtigaa ku qasaysaa, waqtigaa sugaysaa inuu khamiir. Markaa aragtid haddana waa sugaysaa. Ani cunto waliba waa nii soo geli karaa, laakiin dhibkeega waxaa eh dadka inaa u shasheey qiyaastaa la rabaa. Ana qiyaasteeda marra xifsanta, ha la isku siinaa wax walbana. Idee taleefanka hooyo, taleefanka meeshaan cod ku saarooya, tartan loogu jiraa. Hadda ovenkaa geliya, ovenka ayada 200 aa ka dhigay baana oliga. Maasha Allah, waa ujeediinbu wuxuu kusoo baxaa ku dhaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa waay wiilkan asaga ii dhibooya rootigaana ana ammaanooya sugbaa wiilka. Maasha Allahdaasuu kusoo baxa qurux karaal noqda. Cubeemir ay dhibaa, Ilaahay awlaadahanoo dhaafee. Marka hadaad kuleel oo ahay maana fiirin karin, hadda wuu soo qaboobay. Saa ujeediin, mujeediin rootiga dhan, maasha Allah tabaaraka Allah. 200 aa u dhigaysaa, kor iyo hoosna sagsagmada waa iska ilaalinaysaa. Soo marka insha Allah gabdho, waa kaasaa, dhexdiisana waa qaleel, waa fresh. Marka waa ujeediin. Soo dhawaada gabdha insha Allah. Haddaa channelka cusubtii, subscribe noo saar, like, share, comment. Video gabagabo waaye. Waxaan iga sii tagayaa anigoo Fartuun Abshir Cismaan. Bye.